Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xabaalaha Sogsogle ee ku yaala galbeedka magaalada Boorama, aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Cali Xuseen oo ka mid ahaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, aqalka labada gole guurtida wakiilada iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Guud ahaan mas-uuliyiintii dadkii kala duwan aaska marxuumka kasoo qayb galay ayaa waxay tacsi tiiraayo leh u direen ehladii iyo qaraabadii shacbiga Somaliland uu ka baxay marxuumku, waxauna Ilaahay marxuumka uga baryeen inuu jannada Fardowsa ka waraabiyo.
Waxaan leeyahay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo ciddii ka shaqaysay aaskiisii iyo qabanqaabadiisii. Runtii waa geeridu waa mid aan la hurayn, laakiin tan waxay mid lama filaan ah, isagoo nabad ahaa ku dhintay gurigiisii magaalada Boorama. Wuxuu ahaa shaksi ku sifoobay qofku waxa uu yahay, addoonka Ilaahay waxa uu yahay, hadalka dadka ayuu ku sifoobaa. Wuxuu ku sifoobay oday nabadeed, oday dhaqan, oday wanaagga jecel.
Kulli nafsi daa'iqatul mowt, naf walba way dhiman. Cabdilaahi Cali wuxuu ahaa geed weyn oo inaga ka ciiray Somaliland oo dhan, dhammaan eheladii iyo Jamhuuriyadda Somalilandba iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilaahay dhammaanteedba samiriya baan haynaga wada siiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan taxsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdilaahi Cali. Wuxuu ahaa marxuumku tiirashii gobolkan Awdal ama Jamhuuriyadda Somaliland ha noqotee, tiirashii nabadda ee tiir adagoo tiirashii nabadda ka mid ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto baanu leenahay Cabdilaahi Cali. Qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolladan galbeedka ee Awdal iyo Salal iyo Gabileyba, waan ka tacsiyanaynaa, si aada ayaan uga tacsiyanaynaa. Tacsi tiiraanyalaan halkan maraynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafaanu leenahay. Cabdilaahi Cali ee intaan kulley ka aqaano wuxuu ahaa nin weyn oo ka soo qayb qaatay marxaladii kala duwanaa ee lagu nabadeeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala samiriya iibaan haynaga siiyo xildhibaan Cabdilaahi Cali. Cabdilaahi Cali wuxuu ahaa, maxaa la yidhaha, shakhsiyad aad u fiican, taariikhda wanaagsan ee Somalilandna baal dahaba kaga jira.
Marka hore waxaan taas u dirayaa Cabdilaahi Cali Xuseen, xildhibaan Cabdilaahi Cali Xuseen, warasaduu ka tegey iyo qoyskiisii iyo Somaliland oo dhan waxaan ka tacsanayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbeere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.